Run ahaantii buuggan oo magaciisu yahay Dhibanayaasha Isdhalay waa taariikh ama aynu odhan karno waa dhaqan Soomaaliyeed saafiya oo uu qoraagu ka soo ururiyey muddo fara badan gobolkan aynu joogno iyo gobollada hareeraheedaba. Waa buug uu u dhammaystiran yahay dhammaan qaababkii loo qorayey heer caalami buug af Soomaaliga noocan oo kale ah. Buuggan waa wuxuu huwan yahay qisooyin fara badan oo silsilo taxan oo dhaqan Soomaali mushkilado iyo xalintoodiiba ay wada wataan. Waa buug run ahaantii loo baahnaa xilligan inuu soo baxo. Waa buug ina muujinaya oo qof kastoo akhriyaba kuu sawiri doona dhibaatooyin fara badan oo aad ka dheehan karto bulshadeenna maanta, isla markaasina xalkeedii aad heli karto. Waa buug dhibaato iyo dhaqan iyo cilmi iyo dhammaan fankii sugaan iyo wax walba uu ku dhamaystiran yahay. Buuggan runaantii waxa anigu anoo saxaafadda gobolka matalaya ayaan buuggan runaantiis aragnay Jamaal oo isagoo handrive ku haya. Waxaan kula taliyey markaa buuggan inuu noqdo buug soo baxa oo weliba aan u qiqoondaynay aniga iyo Injineer Biclo oo haatan nala fadhiya madasha inaanu buuggan ka dhigno buug run ahaantii u dhammaystiran yahay qaababka loo qoro ee qoraayada caalamku ay u qoraan. Waan ku guulaysanay insha Allahu, waxaana jecelahay buuggaasi inaad arki doontaan, isaguna faahfaahintiisa isaga ayaa ka bixin doona inta badan.
Buuggan uu qoray Jamaal Cumar Ibraahim, buugga hal buug waa laba buug, laakiinse marka hore way kala midna waa maxayde qisooyin dhab ah, ka keeno waa qiso dhabe, laakiinse wuxuu madadaalo iyo sheeku isugu dhex jira. Midna waa mid qiso dhaba ka turjumaya. Markaa qisa dhabtaa ka turjumaya haddaynu ku horeyno, waxaa la yidhahdaa Dhibanayaasha, suu acdeeba Xasan, Dhibanayaasha Isdhalay. Dhibanayaasha Isdhalay markaan midni tuso amaan maxayde aad halkaa ka dheehan kartaan, waxa weeyaan nin subraarkii iyo ushii iyo warankii dhaqankii Soomaaliyeed oo maxayde ka taagan dhinacaas midig iyo gabadh xidhan maxay ahayday maradii laynagu yaqaanay dhaqankaynoo ahayd, darmuud maxaa loola jiray, gadaramuus, garayskeedii ayaa ka muuqata halkaa. Waa waxyaalo dhaqankii soo jiraanka ahaa ee weliba gobolka Awdal u ahaa ay halkaa ku sawiran yihiin. Waa dhibanayaasha isdhalay. Dhibanayaal markaaad maqasho waxbaad dareemaysaa waa dad la dulmaya, example macnaha dee dhibanayaashaas markaa way isdhaleen. Halka waxaa ku sii xigta waa hooyadii qisooyinka Soomaaliyeed. Buuggaasi wuxuu ka turjumayaa inuu yahay hooyada qisooyinka Soomaalida ama Soomaaliyeed oo dhan. Inta haddaan ku soo gabagabeeyo, waxaan maxaa u gudbayaa buugga labaad oo la yidhaahdo Baydadkii Geeska, oo ninkan magaranaysa Baydadka Geeskuna Abyan Xagaa Qurxaan u yahay. Abyan Xagaa Qurxan magaciisaa la yidhaha, Abyan Xagaa Qurxan. Waa magaranaysa waa majaajilooyin iyo sheekooyin gaagaaban. Isagu waxaan fikirkaa siiyey waa 51 biish wey. Qof kasta u akhriyaya, maalin buu akhri karaya fikirkee talayno. Marka hadda kadib waanu yaryaranaynaa si aanu dhigaynino koobkii shaay baanu hafaaf ka dhigayna si aanu isagoo yaryar idinkuna aad ka cajisin. Qofku markuu yidhahdo akhri 250, maxaa leeyihi baish, markuu akhri yidhahdo maalin ba inbuu dhiganayaa, inuu ilaabaa laga yaabaa uu tu kala akhriyo. Marka laakiinseena halkan aan ku dhaamaya laga yaabaa 1 hour ama 30 minutes waan akhriyo, kabacdi wixii fikirana akhrintan waxaad akhriyaysa waxaad wax kastoo akhrido, Qur-aanka haddaad akhrido, haddaad cilmi kala akhrido, haddaad buug kala akhrido, maskaxday dhisaysaa.
Xafladda furitaanka buugga kan ay qoray Injineer Jamaal Cumar Ibraahim oo runtii ka turjumaya taariikhda ama cultureka gobolka. Maxaa yeelay ummad waxay ku faantaa waa dhaqankeeda weyn. Aad maanta telefishinada daawataan ama waddamada kale qaarkood aragtaan, waxaad arkaysaan waddan walba inuu kuu soo hormariyo culturekiisa. Haddii aad tagtan uu culturekiisa markaaba ku leeyahay culturekeyga ayaa lagu dhaway. Maxaa kugu diidaya markaad inaad kaaga ku faanto? Maxaa kaa hor jooga inaad kaaga wax ku qorto? Waxay la tahay inay tahay waxyaabo badan oo inaga dhiman. Runtii waa furitaan fiican in uu qof ka soo jeeda, qoraal ka soo jeeda gobolkan, uu qoro buug ku salaysan dhaqanka. Maxaa yeelay maanta shalay waxaan arkayay Waxyaabaha qaarkood examinationka marka la gelayay imtixaanaadka su-aalo Soomaaliya ku jira, in su-aalihii Soomaaliga inankii wax baranayay waxyaabaha qaarkood garan waayo oo Soomaaligiisii afkiisii ku qoran oo uu u baahdo in looga soo jawaabo ama message soo diro ama kula fadhiyo uu soo weydiiyo, waa nasiib dar. Halka uu luqadaha kalena uu ka talagalay inuu maaragtay wax badan kaaga sheego ama ciyaartooyo fara badan oo caalamka codonaya uu taariikhdooda kaaga sheekay, laakiin aanu kaaga sheekayn karin kuwii awowayaashii iyo kuwii halka kusoo noolaa iyo waxan gobolka lahaa. Runtii buuggan dee waxyaabaha wax xambaarsan yahay inkastoo aan akhrin, waxaan ka dhegaysanayay macluumaadkiisa oo aan u maleeyaba de hadaladiisa inuu laba qoray waxaa jishay oo halkan iiga horreeyo af Soomaali badan ka macnaynaya oo talabixin badanna ka soo jeedinaya.
Iyadoo lasoo bandhigayo buuggan qaaliga ah oo qoray qoraaga Injineer Jamaal Cumar Ibraahim oo ka tirsan bahda Telesom. Waxaan u hambalyeelaya oo kale qaybaha aqoon-yahanka anigo aan suldaanka u ahay, aniga oo ah suldaanka guud ee dhalinyarta Somaliland, kuna hadlaya afka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Madal kasta iyo meel kasta oo dhalinyar isugu timaado ama fikir lagu soo bandhigayo, waxay saaran inaan ka jeediyo khudbadeeda ku saabsan xagga dhalinyarta. Haddii aan taa ka gudbo ka hadlo durucdan iyo buuggan iyo ujeeddadan iyo mabda'an maanta la isugu yimiday, Injineer Jamaal Cumar Ibraahim oo aan odhan karo haddii aan xagga kale u dhigo bahda Telesom oo ku naqaanay telecommunicationka oo maanta inoo soo bandhigaysa inay qoraal inoo soo bandhigaan iyo buugtoodii, taasina waa mid labada lagu farxo, waana guul soo hoyatay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana ku faraxsannahay. Qoraagana waxaan leeyahay buuggaasi iyo waqtiga aad gelisay aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley talooyin badan oo ina siiyeen aqoon-yahankii iga horreeyey ay maxay ay soo gudbiyeenna waxaan rajeynaya inaan lagu camal fali doono. Haddii aan soo qaato qoraaga iyo buugga, horta run ahaantii waqti badan buu geliyey. Waxayna u baahan tahay taxadir badan iyo dhaqaalo badan bay u baahan tahay, dhabar adaygna wuu yeeshay wuuna u adkaystay, taasna waxaa ku ammaano qoraaga.
Laakiin nasiib wanaag maanta inaan kor taaganahay oo la taaganahay waan ku faraxsanahay. Wuxuu ku jihaysan yahay dhallinyarta aqoon-yahanada ah oo ah kuwa uu u furan yahay albaabka mustaqbalka ciiddeenna iyo dadkeenna. Markaan ka hadlo buuggan Dhibanayaasha Isdhalay aan u bixiyey, waa qiso dhaba, ma aha mala awaal. Waxaan ku labay iyo wax lagu daray iyo waxaan ka dhimayna ma jirto. Anoon qoraalka khibradu lahayn, indhaaday ninkaasu indhaadayga waad maqashay ma malanaya. Ninkaasi indhaadayg buu dhambeeyey ogaanays, indhaadayg baan ku galay. Laba qaybood buu markaa igu kala baxay, laba qoraal buu igu soo qaatay. Waxaa qoraal dheer igu soo qaatay intii aan ururinayey qisadani, dadkii ay ku raadka lahayd, meelahay ka dhacday. Runtii intaan qorayey waxaa igaga badnaa intaan ururinayey. Buug noocaasaan horta soo koobay oon isgeelgeliyey, haddana say isku aadiray halkaa dhexda maxaa ka maqan, raadi haddana halkaa dhexda maxaa ka maqan. Boorame iyo Saylac, Boorame matalan ka dhaqaaqay, Saylac buu tegey, dee dhul buu sii maray, dhulkaa uu sii maray maxaa ka jiray ayuu u hoyday. Nasiib wanaag waxaan gacanta ku dhigay sidii ay u dhannayd qisada dhabta ah oo ka soo jeeda gobolkan Awdal. Markaa kadib iyaanu kaba gashaday haddana mid kale oonaan aqoon u lahayn oo qoristii buuggan iyo isku dubaridkiisiya wuu ila dheeraaday, runtiis aad buu ila dheeraaday, laakiin way iga gonayd hadduu mawdkii daayo inaan maantoo kale imaado, in hor imaado. Alxamdulilah, ilahay baa mahadda waan ku guulay. Waxaa imika laga hadlay matalan yarida buug oo kale in habboon yahay buugga horay oo laga xiisa dhacayo hadduu buugu badan yahay. Waxa weeyaan wax qiimo leey ma jirto. Kani u yaraya kuwo kale waaweyn oo two iyo three iyo baan soo wadaa. Waxaana jeclahay Sida aan rajaynayo inaanu inagu weynaanin oo inagu yaraado oo buug aad u khafiifa inagu noqdo, waan rajaynayaa taas. Waxaan maqli jiray qiso Carabiya oo la yidhahdo Alif Leyl wa Leyl, sheekadii 1000-ka habeen iyo habeenka socotay. Waxaan ka helay dalkeenna oo gobolkeennana ka helay qiso Alfayn Leyl wa Leylayn socotay, qiso socotay 2002 habeen. Kuwaana tan gacanta ku hayo waa dhibanayaashaas kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaa ka jawaabi doona dadka luuqadooda ku qoran yahay ee iskale ee guud ahaan Soomaali la yidhahdo, oon dhaqankana ku kala leexsanayn, dhaqan mida wadaaga, afkoogu mid yahay, diintoodu mid tahay, wax wada dhadhamin kara. Dhadhamo marka la yidhahdo, caalamka ummaddu wax uma wada dhadhamin karto. Sida jinsiyad ahaan loogu kala gedisan yahay ee midabka ugu kala gedisan yahay ee diin aan u kala gedisannahay iyuu dhadhankeenuna u kala gedisan yahay. In baa isdhadhamisa. Markaa kuwa ugu dhadhamada dhow leeyahay isku dhadhamadii waa Soomaali. Soomaali o dhan buu buuggan u dhexeeya, waana dhaqankoodu uu qoran yahay. Nusqarni qiso socotay oo Awdal ka soo jeeda weeye oo la yska dhaxlay. Matala ilmaha maanta dhashay ee ay ka bilaabatay kii uu dhalay ee isagu uu dhalay, ilmahaas uu dhalay uu ku ceraystay oo aad u xanuun badan oo tarantay, beekhaantay, Soomaaliya oo dhan filidhkeygii gaadhoo Jabuuti gaadhay. Waxaan rajaynayaa in layla taaban doono oo aad ila taabataan. Dee shaksiyan aniga haddii i cajabiyey sheekadu, haddii cajabisay, waxaa ka markhaati kici dadka dee afkooga aan ku hadlayo ee afkooga ay ku qoranta ayaa odhan doona ama wadna cajabisay ama maanta maad cajabis. Waxaan la yaabay waxyaabaha dabada iga sii riixaya aniga shidaalka igu shubaya bay sheegaya. Dhaqaale ma hayn, garab kalena ma hayn. Waxyaabaha shidaalka igu shubayey ee igu dhiiri gelinayay, yani muddo garabka ugu weyn haysta, wuxuu ahaa markaan arkay guryaheenna oo ay maamulaan niman Hindi la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo Latin America, maxaa qolada Mexican iyo Maariya Karleere iyo shidaalka ugu badan qolada igu shubtay een idhi Maariya Kalleere maxaa guriga keenay? Dahaba aaban haynaa Dahabo. Dahabo cilmoo nala dhalatay oo ka taay oo noo dhadhamaysanaynaa, Maariya Kalleere ayay ahayd. Waxyaabaha shidaalka igu shubay bay ka mid tahay. Waxaan maalin dhaweyd ka maqlayay telefishinka dhalinyar Soomaaliya oo is abaabushay. Kollay dareenku wuu baahay imika, dareenku wuu baahsan yahay, oo samaysay jilayaashii iyo mu'asasa samaysay dee sheekooyinka matasha oo sheekooyinka Soomaaliga jisha si ay guryaha uga soo daba gasho reerahan dhex degay dee. Kuwaana waan ku faraxsan oo waxaan jeclahay oon rajaynayaa kuwa aadkaa u jiri doonaan guryaheena laga daawado inuu ka mid noqdo hadduu waa la yidhahdo. Waxaan ku soo koobay buugga igu muhiimsanaa ee dhibanayaasha la yidhahdo. Kolley intaasaan kusoo koobayaa. Horena waa looga.